Maanta waa maalin kale. Maxaa kusoo kordhay doorashadii boobkee shalay 25-ka Disembar Muqdisho uu ku qabtay Madaxweyne Xasan Sheekh? Isaga ayaa isla tartamayey, malxiis ayuu watay, laakiin isaga iyo shacabka Muqdisho way isbarteen. Sida ay madaxtooyadu doonaysay doorashadii shalay uma dhicin. Tiradii loo baahnaa xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku faani lahaa shalay Muqdisho bannaanka ugama soo bixin. Degmooyinka safaf ka nixiyey Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ka muuqanayay, sida degmada Dayniile oo dadku ay sidan usoo safteen. Bal Ilaah baan idinku dhaariyey, degmada Dayniile ma intaa keliya degan? Hamoodin degmooyinka kale xitaa inay dhaamaan Dayniile. Dadku way ka wada aamuseen. Dadka Soomaaliyeed waxay isweydiiyeen, sowtii lalahaa Muqdisho 4 milyan iyo gogo ayaa degan, waa maxay dadka 20 20 iyo 30 30-ka degmooyinka gobolka Banaadir uga soo baxay? Waxaa laga jawaabay dulmigii xadgudubkii madaxtooyada Villa Soomaaliya. Waxaan aada ugu farxay dadka Muqdisho inay baraarugsan yihiin oo aan la qaldi karin. Dhinaca kale, fadeexad weyn ayaa bannaanka timidoo shaqaalihii rayidka dowladda, shaqaalihii dowladda hoose, ciidankii booliiska, nabad sugiddo iyaguna qayb bay ka qaateen, sida ku cad caddayntan. Waa 11,000 oo askari oo booliisa, 6,000 oo shaqaalaha rayidka ah, 3,000 oo shaqaale ka tirsan gobolka Banaadir, 1,500 oo nabad sugida, 1,800 booliiska loo yaqaano booliis militario, 75,000, waa 75 qof oo tiktokera ah. Waa inta muuqata ee shaashadaha aynu ka arkaynay. Haddaba fadeexaddan iyo ceebtan maxay ka tarjumaysaa? Barnaamijka waxaan kugu soo gudbin doonaa warbixin dhinacyo badan taabanaysa xaalkii doorasho ee shalay iyo weliba sida ay madaxtooyadu ceeb iyo fadeexad kala kulantay. Isla xalay waxaa la qorsheynayay in la isku dayo natiijada doorashadii 25-ka December isla xalayba lasoo bandhigo, laakiin waa la rogrogay, waa la rogrogay. Ummadda Soomaaliyeed wax lala hor yimaado ayaa la garan waayey. Waxaa la islahaa madaxtooyaduna ay qorsheynaysa in shacabka caasimadda oo lagu yaqaano laablaka laga faa'iidaysto, kadibna laga dhigto jaranjar looga gudbo doorashada 2026, lagu helo muddo kororsi, madaxtooyaduna ay taageero uga hesho shacabka caasimadda. Waxaa loo maray nidaam qabiili ah. Waxaa la yidhi dadka Muqdisho looma ogola inay isdoortaan. Waxaa loo maray nidaam qof nacayb ah. Waxaa la yidhi dadka Muqdisho nabadbaa loo diidayaa. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu qorsheynayay inuu iska hor keeno siyaasiyiinta mucaaradka iyo dadka Muqdisho. Laakiin siyaasiyiinta mucaaradku way ka waaye aragsan yihiin, wayna ka aqoon horeeyaan. Siyaasad ahaanna Madaxweyne Xasan Sheekh waa laga horeeyaa. Waa laga aamusay, indhaha keliya laga daawaday si uunan hadhowti wax qayla ula imaan. Dadka Muqdishona iyagaaba ka jawaabayo. Madaxweyne Xasan Sheekh dulmigii uu caasimadda ka waday jawaabteedu waxay noqotay wixii shalay ka dhacay fagaarayaasha degmooyinka gobolka Banaadir. In shacabka iyo madaxweynuhu isbartaan waa wax weyn oo la filayay. Natiijada maanta Madaxweyne Xasan Sheekh uguma faraxsana siduu shalay islahaa min bilow ilaa iyo dhammaad doorashada way u dhacaysaa. Saaxiibada aflagaadada iyo gefka caanka ku ah ee kooxda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ilaa shalay waxay wadeen hadallo meel ka dhac ah oo siyaasiyiinta mucaaradka lagu waday. Si kasta oo meediyaha lacag loogu bixiyey, shalay kalsooni shacab waa lagu waayey. Hamoodin meediyaha afka Soomaaliga ku hadla keliya. Waxaa la fangareeyey, lacag badan lagu bixiyey meediyaha luuqadaha qalaad wax ku gudbiya, si ugu yaraan ay dadka Soomaaliyeed u dareemaan in wixii ka dhacay magaalada Muqdisho ay loo qaateen yihiin. Laakiin lacagtu way baxday, ma la helay kalsooni shacab? Maxayse shacabku u diideen inay bannaanka usoo baxaan oo ay qayb ka noqdaan doorashada Madaxweyne Xasan Sheekh oo isku cabiray? Xaalku sida uu yahay maanta 26-ka bisha December 2025 ayaan barnaamijka kugu soo gudbi doonaa. Maalmo kadib 2026 iyo weliba kala guurkii siyaasaddana waynu gudageli doonaaye, bal u diyaar garooba barnaamijkii oo faahfaahsan. Cabdullaahi Balwaan baan ahay, runtaan iftiimiya. Haba ka cabsan marnaba aniga in laygu ilduufo sheeka baraley ay Damujidiid ay wadato. Anigu qabyaalad mar horaa meel iska dhigay. Waxaa igaga qiimo badan ka runsheegista wax walba oo jira ummadda Soomaaliyeed inaan la wadaago. Sidaa darteed haddii aad ku cusub tahay YouTube-kayga Aftahan Production, subscribe iyo saar. Haddaadan ku cusbayn, horay aad iila joogtay, waa kaaga mahad celinaya. U diyaar garow barnaamijka oo faahfaahsan. Soo dhawaada. Ruux adduunyo joogo maxaa aragti ku laaban? Ma la socotaa dadkii shalay Codaynaya qaarkood xitaa inaysan kaarka codbixinta wadan? Ma la socotaa qaarkood inaysan rajiis garaysnayn ama la diiwaan gelin? Mase og tahay dadka qaar in ay meediyaha ka sheegeen iyagoon kaar wadan inay codeeyeen?
Shaati codaynta ma wadataa?
May, sugba, adiga iga jar qayb. Maya, ani already codkayga saakayaa soo dhiibtay. Halkan waxaa u imaaday inaan, muxuu ahay, kii dadka usoo bandhigo waxa ka socda oo like waa dhacdooyinka live ah u tusiyo.
Codkaaga.
Maxaa sababay fadeexaddan iyo ceebtan? Maxayse tahay sababta doorashadii ugu horreysay oo ay dowladdu u dhaqaaqdo in ceebtan ay ka timaado? Maxaa sababay in diiwaan dad aan ku jirin la yidhaahdo codbixin bay ka qayb galeen? Ma og tahay in kaararkii shalay dadkii watay xitaa magaca qofka, magaca, sawirka, lab iyo dhidig midnaba inaysan iswaafaqsanayn? Gabar wadata magac nin, wiil wata magac dumar, da'da oo aan shaqo isku lahayn, 50 jir, wiil yaroo 25 jir uu codaynayo. War fadeexado aan halkan ku soo koobi karin ayaa shalay hareeyey doorashooyinkii golaha deegaanka. Maxay ku timid marka? Aynu si dhexdhexaada uga hadalno. Meel iska dhig garsoorka Xasan Sheekh, qaladaadka Xasan Sheekh meel iska dhig. Waxaa loo baahnaa shacabka magaalada Muqdisho oon weligood in ka badan 50 sano aanan qof iyo cod gelin, taasoo micnaheedu yahay dadka hadda magaalada Muqdisho 80% in aynan hore u arag doorasho qof iyo coda, weligoodna aynan ka qayb gelin. Waxaa loo baahnaa seminaaro muddo socda, dadka lagu tuso, lagu baro nidaamka loo maro qof iyo cod. Qof aan kala garanayn kaarka muwaadinka iyo kaarka codbixinta ayaa shalay la yiri qof iyo cod saf usoo gal. Maba kala saari karo, kaarkan waa codbixinta, kaarkanna waa kaarkii muwaadinka. Dadka qaarkood ayaa safka ku jira iyagoo la soo baxaya kaarkii muwaadinka. Shacab aynan u kala saarnayn kaarka muwaadinka iyo kaarka codbixinta, qofka ku yidhaahdo doorasho qof iyo codaan u qabtay waa qof meel uga dhacay nidaamkii doorasho, kala fogeeyey doorasho iyo weliba shacab. Intaa kadib marka dadkii oon seminaar qabin, la diyaarin, ayaa haddana fadeexad kala jirtay. Diiwaangelin qasabaa la sameeyey. Muwaadiniinta xorriyad lama siin, soo jiidasho laguma samayn, waxyaaba ay jeclaysan karaan lama samayn. Waa la qasbay, waa la xoogay, waa la afduubay, kadibna waa la diiwaangeliyey. Qof aad soo afduubtay oo aad qasab ku diiwaangelisay, berrito kaarka kaama soo doonanayo. Maxaa yeele wuxuu kugu xumaynayaa waddadii aad martay maadaama ay qalad ahayd. Haddaad aniga awood ii adeegsato ood si awooda aad qasab registration aad igaga qaado oo tiraado isdiiwaan geli waryaa, adoo weliba awood ii sheeganaya, oo qaarkood xitaa gacanka hadal la gaarsiiyo shacabka qaar iyadoo la feerayo oo la garaacayo laga qaadayay magaciisa, sawirkiisa, berri ma kuu soo noqonaya qofkaas? Waa maya. Dadweynaha isdiiwaan geliyey guryahoodii ku sugnaayeen. Kuwii kale waddooyinka laga afduubay iyo qaarkii la baygareeyey ayaa la yiri deegaanada ha la geeyo. Ceebta dhacday marka, Muqdisho 4 milyan iyo googo ay degan tahay ayaa 16 degmo waxaa isku soo baxay 25, 30, 35, 40. Celcelis ahaanba dadku sidii la moodaya iskaba daaye, xataa si ku dhow xitaa lama helin. Saddex haddii loo dhigo dhig kamida lama hayo dadkii caasimadda. Awal waxaanu islahayn 2% uu Madaxweyne Xasan Sheekh heli doonaa, 1% xitaa haafaa laga hayaa. Xalay waa la ceeboobay. Barnaamijkaygii xalaan kugu soo gudbiyey, qaab loo soo gudbiyaa la waayey tirada. Maanta la gaaray, saaka waa la isku yimid. Fadeexaddu waa xarka goos. Dad aan isdiiwaan gelin oo weliba kaar wadan baa bannaanka yimid oo yiri dee waxa weeye qof iyo cod ayaan dhiibanay, oo qaarkood muuqaaladooda warbaahintu ay baahiyeen. Waxaasoo ceeba markay dhaceen ayaa la yidhi sidee lagu baahi karaa marka? Ja marka waxaa la bilaabay qoraal caadiya: Dharkeenley xisbi hebel 300 oo ka helay, degme hebel 100aa laga helay, degme hebel 30aa laga helay. Waa qoraal warqad lagu qoray. Annagu waxaanu islahayn systemkay dowladdu ku faanaysay ayaa lagu soo bandhigi doonaa. Ilaa xalay waxaa la wada marka in magacyo la qoro: war hebelow magac keen, editing samee, saxiix aan meesha oolin meesha geli, nabad sugidda loo yeero, Booliiska Soomaaliya u rajiis garaysnaa keena, war Asadiyaanow ciidamada ku rajiis garaysan keen.
War Maha Salaado, ciidamadaadii keen. War Odowaa Yuusuf Raage, imise ciidanaad noo heli kartaa? Waxaadba moodaa dad dagaal u socda. Dagaalna uma socdaane, shacabka caasimadda booskoodii baa la buuxinaya. Waa in marka askartii oo dhan, ilaalada madaxtooyada, ilaalada madaxda, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, booliiska inta qoran, inta waddooyinka qaabilsan, taraafikadii, militarigii furimaha kooxda argagixisada Shabaab la joogay, war WhatsApp soo gala, war sawir ka qaada, war magacyadooda qora. Waalidii xalay bilaabatay la hadday socota, dadkiyaa la laayahay. Marka waxaa soo dhiba maxaa loo marayaa? Dadkiyaa la laayahay. Madaxweynuhu wuxuu lacag ku bixiyey soo jiidasho shacab. Dad baa been u sheegay. Madaxweyne, haddaad iska dhigto Aadan Cabdulle Cismaan oo aad gaari soo qaadato ood madaxtooyada ka soo dhaqaaqdo oo adiga iyo xaajiyadaadu ay waddada Muqdisho aad soo martaan oo aan kaa dhigno nin aanan staff wadan oo dadkiyaa ku jeclaanaya, meediyihii ayaan lacag ku bixinaynaa, meediyaha ajnabiga ka Soomaaliga. Markaa kadib ummaddii Soomaaliyeed way soo cararayaan, way soo yaacayaan, kadibna dadkii kalsooniya kugu qaadayaan. Lacagtiina waa laga qaaday, waa la kala cunay lacagtii. Xasan Sheekh Maxamuudna shacbiyad ma hayo. Meediyihii dal iyo dibad lacagta lagu bixiyey soo jiidasho ma jirto. Maanta baraha bulshada arag, cid bini aadan oo isku mashquulinaysa wixii ka dhacay Muqdisho shalay ma jirto. Maxaa yeele wax walboo dulmi ah waa loo wada jeedaa. Bal fiiri in laga siyaasisan yahay, in laga horeeya arag Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxda way ka aamuseen, madaxda dalka soo maamushay way ka aamuseen, cid u jawaabtay mala. Madaxweyne Shariif, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Ra'iisul Wasaare Khayre, Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waa laga aamusay. Shib suunan hadhowta u dhihin shacabka caasimadda cadowgiina waa mucaaradka. Waa laga aqli badan yahay, waa laga horeeya. Waxaa la qorsheeyey marka in la isbarto oo ay shacabka caasimadda iyo madaxweynuhu is arkaan. Maxaa soo haray marka oo maanta lagu loolamaya? Muqdisho waa nabad, wax kale lama hayo. Muqdisho waa nabad, Muqdisho waa nabad. Soomaaliya xilligii Farmaajo, Soomaaliya xilligii Xasan Sheekh. Soomaaliya ma haya, waa isla Muqdisho. Xilligii Farmaajo Muqdisho, xilligii Xasan Sheekh Muqdisho, waxaan ahayn lama hayo. War 18kii gobol ee Soomaaliya ma waxaad maanta ku ammaanaysaan ood isku bogaadinaysaan ood isku buulo xuuftaynaysaan caasimadda xilligii Farmaajo saanay ahayd, caasimadda xilligii Xasan Sheekh nasaan? War anigu kama xumi, laakiin nabaddaas 100% waxaan ogahay shalay cidda foodada waday waa cidda maanta mukayfka ku jirta. Reerka mukayfka maanta ku jira ee maanta gaariga bullet proofka wata oo dhaqaaluhu ku socdo waa kuwii shalay baahnaa oo bannaanka taagnaa. Amni darraduna waa kuwii shalay bannaanka la taagnaa, maantana ayagii ayaa mukayfka ku jira. Wuxuu Ilaahay qadaray in ciidamadii dowladda ee shalay safka la soo geliyey, 11,000 oo askari oo booliisa, 6,000 oo shaqaale rayida, 3,000 oo shaqaale ka tirsan gobolka Banaadir, 1,500 oo nabad sugida, 1,800 oo militariga la yidhaahdo, waa booliis military oo aad u taqaanaan booliis militario, waa ciidankii amniga gobolka, 75 qof oo tiktokera ah. Macnaad been ii sheegi kartaan marka, macnaad been ii sheegi kartaan inuu shacabka Muqdisho iska diiday wuxuu shalay wada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Ama booliis booska geliye, ama nabad sugid geliya, ama tiktokero aad beeshaan geliya, ama booliis militaria geliya, shacabku waa iska diiday dulmigii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa meeshii ay mucaaradku rabeen marka, waa meeshii ay mucaaradku rabeen, waa meeshii lala rabay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Bal arag, dib u fiiri, aniga ku tusi maayo, laakiin adigu baaritaan samee. Madaxweyne Xasan Sheekh meeshii uu shalay suulka intuu geliyey yidhi waan codeeyee arka, Ismaaciil Cumar Geelaba sidaas ayuu sameeyaa, laakiin waa keligii taliye. Madaxweynaha Ugandaba saas uu sameeyaa, laakiin waa keligii taliye. Keligii taliyuhu marka si kasta uu kooxdiisa dhexdooda uu macnaha uga buulo xoofteeyo, shacabka Soomaaliyeed kama gedmayo. Si kasta qabiil ku difaaca, lacag ha idin siiya ku difaaca, laakiin waxaan anigu idinka ballan qaadayaa in Xasan Sheekh Maxamuud message-kiisa una shaqayn doonin. Waa ballan Ilaahay, waana midda aan mar walba ku taaganahay si dadka Soomaaliyeed ogaadaan. Reer Muqdishona iyagaaba maanta jawaabay, ayagaa maanta jawaabay oo iska diiday doorasho Xasan Sheekh uu isku cabiray. Yaa dhihi kara marka Xasan Sheekh Maxamuud yuu maanta u sheegi karaa Muqdisho cadowgiina waa hebel? Yuu dhihi karaa maanta? Ma gedmaysaa cadowga Muqdisho waa reer Puntland? Ma gedmay? Dadkii Muqdishoaba iska diiday doorashadaadii.
Ma Cabdiraxmaan Faroole ayaa dadka Muqdisho ku amray in aynan doorashadaada ka soo qayb gelin? Sheekadaasi rakiistaa ma shaqaynaysaa? Waa maya. Godkiisa biyo ugu soo galeen hadda. Marka maanta uma aha madaxtooyada Villa Soomaaliya siday shalay u ahayd. Maanta waxay dareemayaan culays aysan shalay dareemayn. Waxa maanta kalifay culayskanna waa ceebihii ka dhacay degmooyinka gobolka Banaadir. War bal Ilaah baan idinku dhaariyey, degmo dhan oo hal saf uu buuxsami waaye ka warrama. Hal saf oo weliba hal saf oo boos dhexdiis ah ayaa buuxsami waayey. Maxaa yaalla marka? Rajabeelka wixii shalay lacagta lagu bixiyey, ceebta taagan, wixii kusoo kordha waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda ee kusoo biir oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran YouTube-kan Aftahan Production. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, nabadgelyo.